Somaliland oo ciidankii ugu badnaa abid markan ku daabushay xuduudda u dhaxaysa iyada iyo Jabuuti. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u soo baxayay warar ah in ciidamadii halkaa joogay qaybahood dib loo soo saaray. Dadyow kala duwan oo ka hadlayay deegaanadaas ayaa iyagu eedeynta u soo jeedinayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Habeennimadkii xalay ahaydse waxay ahayd waxaasiba wax ka duwan wixii hore ee markan dadka deegaanka iyo qaybo ka mid ah cuqaasha iyo salaadiintu ay ka hadlayeen, oo xalay waxaa la geeyey ciidamadii ugu badnaa xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti. Waxaanay markan u muuqataa si sugan oo gacan sare leh Somaliland inay u xidhatay xuduudeeda marka la eego sugitaanka amni. Baryihii ugu dambeeyeyna waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo laga cabsi qabo inay gudaha u soo galaan Somaliland oo ay kasoo tallaabaan xuduudaha. Markana guluf colaadeed laga soo qaado xuduudaha kala duwan ee Somaliland la wadaagto dalalka jaarka sida Jabuuti iyo Itoobiya. Askartii amase ciidankii hore u joogtay xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya marka horeba looguma sameyn dubuqaad marka loo eego tan Jabuuti. Hase ahaatee waxay ahayd arrimo gaar u ah ciidanka marka la eego sida loo soo quweeyey markan ciidamadii hore u joogay iyo kuwo kaloo khibrad u leh deegaanka iyo dhulka in lagu xoojiyo, Somalilandna si buuxda ay gacan bira ugu qabato xuduudda ay la wadaagto dalka Jabuuti, oo beryihii ugu dambeeyey sanadihii lasoo dhaafay ba ahaa mid seefa marka laga baxo xaaladahan imika soo kordhay oo cabsidu gees kastaba ay ka iman karto markan duulaanka iyo gulufka aan la doonayn inuu ka dhaco gudaha Somaliland, balse damacleydu xilligan dabada kasoo riixayso. Somaliland waxay si buuxda amase si dhammaystiran markan xuduudaheeda iyo xayndaabyada ay la wadaagto dalalka jaarka sida Jabuuti iyo Itoobiya ugu taydisay ciidankeedii ugu faraha badnaa. Geeska Jabuutina waxaa la saaray culays adag markan marka loo eego tirada iyo cadadka hore u joogi jiray si loo sugo gudaha iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Salal ee cidhifka galbeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka taagnayd baryihii lasoo dhaafay xiisad markan dadka qaar u hurinayaan sidii ay ku noqon lahayd mid colaadeed oo furka tuurta iskuna beddesha aanooyin qabiil iyo dagaallo sokeeye oo ka dhaca gudaha Somaliland, oo markan quwado kala duwan oo jaar iyo kuwa aan jaar ahaynba ay ku loolamaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland oo cashar fiican ka haysata in gudaheeda lagula dagaalamo markan ayaara ugu ah duulaanada laga soo qaadayo geesas kale iyo colaadaha laga hurinayo bartankeeda iyo dabka laga qiijinayo gudaha Somaliland si loogu diriiro gudaha Somaliland oo xaaladda looga dhigo lafa geel iyagaa la isku jebiyaa, ayaa samaysay markan qorshe ka adag kii hore ee ay ku waajahaysay xuduudaha marka loo eego ciidanka tirabeelka ay geysay dadyowga ku teedsan xuduudahaas aynu sheegnay. Qaarkood oo aanu la hadalay ayaa noo xaqiijiyey habeennimadkii xalay ahaa in lagu war helay ciidamadii ugu faraha badnaa Somaliland iyo kolayo gaadiid oo casriya markan inay u dhaafeen xuduudda ay la wadaagto Somaliland dalka Jabuuti. Somalilandna markan ay ka go-an tahay inay xidhato amase adkayso ammaanka guud ee xuduudaheeda. Kama dhigna xuduudihii labada dal ee isku tallowga ganacsiga alaabaha iyo sidoo kale markan dhaqdhaqaaqyada sharciga ee laga ogol yahay inay isku gudbaan inay xidhmeen, balse markan waxaa xidhmay wax kasta oo keeni kara fadqalalo iyo ammaan darro. Somaliland geeskeedu waxa ay kalsooni weyn ku qabtay dhanka Jabuuti inaanay uga soo tallaabi karin dadyow duulaan ku ah Somaliland. Sidoo kale Jabuuti laftigeedu waxay kalsooni buuxda ku qabtay geeska Somaliland, waana ta keentay inay xuduuddaasi noqoto ta ugu ammaanka badan xuduudaha Somaliland leedahay dalalka kale ee jiiraanka, sababtoo ah isfahanka Somaliland iyo Jabuuti ee dhanka xuduudaha iyo iskaashigu waxa uu ahaa mid geeska kaleba geeska kale markan uu ka haystay liib iyo kalsooni uu kaga qabi karo xaalad iyo xiisadda. Haddase Somaliland oo meel iska dhigtay kalsoonida jiiraanka marka loo eego waxyaabaha ka socda dalalka jiiraanka iyo abaabulada u muuqda markan duulaan iyo guluf gudaha Somaliland, ayaa samaysay ka hortag adag oo markan xuduudaheeduna ay ku suganayso. Sidoo kalena waxaa la quweeyey ciidamadii hore u joogi jiray deegaanka. Cabashooyinkii maalmihii ugu dambeeyey dadka qaar ka soo jeedinayeen fagaarayaasha marka loo eego dadyow iyo shacab ka soo jeeda gobolka Awdal oo sheegayay in ciidamada Somaliland xuduudaha iyo boosishanadii ay hore u fadhiyeen ay gadaal uga soo baxeen, markana iyaga looga baahan yahay inay difaaca isku diyaariyaan iyagoo ah ciidamo madaniya oo ku abtirsada beelahaas, ayaa markan aragti ahaan u muuqda inay meesha ka baxeen. Somalilandna markan waxa ay soo qaaday tallaabo si weyn loo soo qorsheeyey oo ah Inay ammaankeeda guud ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan milatarigu, si sugan oo buuxda gacanta ugu hayaan sidii ay horeba ugu han jireen, iyadoo laga soo baaraandegay qorshe kastoo halis ku noqon kara Jamhuuriyadda Somaliland oo kaga imanaya dibadda iyo markan doca shisheeye. Geeska kalena gacan adag oo bira lagu qabto ammaanka gudaha, gaar ahaan gobolada ay xiisadu ka taagnayd baryihii lasoo dhaafay. Inkastoo xiisada gobolka Awdal hoos loo dhigay marka loo eego sidii ay ahayd toddobaadyadii lasoo dhaafay, haddana meesha kama bixin markan xiisada laga cabsi qabo inay ka qarxdo halkaa oo ah mid aan loo baahnayn. Labada geesna Somaliland ma dooneyso, marna ma damacsana in halkaa diriir qabiilo ku dhex marto labada qabiil ee markan labadooda ugaasna ay ku kala baaqeen colaadaha. Sidoo kale dhexdhexaadinta socoto oo codkeedu yahay mid hoose ayaa iyaduna ah mid aan kalsooni badan siin karin marka loo eego isdhigasho inay ka iman karto geeska Somaliland. Diyaargarowga xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland in la sugo oo ah mid waajiba amase dastuuriya oo markan dusha ka saaran ciidamada qalabka sida iyo hadba xukuumadda talada joogta ayay tallaabo hore ugu qaaday xukuumadda hadda talada haysa. Guud ahaana ciidankii ugu tirada badnaa waxaa la geeyey habeennimadkii xalay ahaa xuduudda ay Somaliland la wadaagtay dalka Jabuuti ee cidhifka galbeed ee gobolka Salal si loo sugo ammaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kamana dhigna taa macnaheedu in Somaliland duulaan ku tahay cid kale, dal kale iyo weliba jaarka iyo jiiraanka ee markan waxaa ilaashanaysaa mustawaheeda iyo jiritaankeeda ah markan inaanay usoo tallaabin dhaqdhaqaaqyo hubaysan iyo kuwo afkaaraysan oo gudaha Somaliland ka abuura aragtiyo markan keeni kara xasilooni darro bulshada dhexdeeda ka kacda iyo sidoo kale dareen la kala geliyo dadka ku wada dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka la eego shantii Soomaaliyeed ee kala huleelay, Somaliland waa meesha keliya loogu ducaducayn badan yahay amase faragelinta lala jecel yahay cid kasta oo u abraacda afarta soo hadhay marka laga reebo Somaliland. Geeskeeda ayay ka waday ducaducaynta haddii ay noqon lahayd shirarka lagu soo gelay Jigjiga, Muqdisho iyada warkeeda waa haynaa. Dhanka kalena waynu ognahay halkaa iyo Kenya Soomaalida ku nool iyo hogaankooda oo aynu kasoo qaadan karnaba Faarax Macalin. Inkastoon shakhsi ku qiimeyn aragtidani ahayn, haddana Somaliland waa meesha ugu dacodacaynta badan ee la jecel yahay in lasoo farageliyo. Taasina waxay waajib ka dhigaysaa feejignaan ka sarreysa mid kasta oo ay geli karaan asaageed inay gasho, waana ta keentay in ciidamada Somaliland markan la xoojiyo xuduudaha ay la wadaagto dalalka jaarka iyo jiiraanka, kuwaasoo saaxiibo fiican iyo jaar fiican ba ahaayeen muddo dheer, markana doonisteedu tahay inay sii ahaadaan saaxiibo fiican iyo jaar, sidaa darteedna ay ka hortegayso wax kasta oo keenaya khalkhalgelin xasilooni gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku kala fogaan karaan markan dowladaha jiiraanka iyo Somaliland. Geeska kale waxaa la filayaa xuduudda dheer ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal ilaa Salal ay la wadaagto Itoobiya, iyadana ciidamada xuduudda jooga markan in la xoojiyo maalmaha soo socda, tan oo lagaga hortegayo wax kasta oo muujinaya in gudaha Jamhuuriyadda Somaliland shaqaaqa loo soo waarido xilligan. Wixii kasoo kordha ee warbixina waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe. Waad mahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaadhay, muuqaalkana laygare.